Salaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idin?
Jabro, ana waa u sujuudaaniyo.
Aynu si daacada oo ayna khayaana ku jirin isula hadalno.
Dad waxaan arkaa ninkan Bilaal Bishaawi ku dhegan.
AI-ga.
Haddii aad magaalada Muqdisho ku aragto jid sidaan oo kaleeta ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaare Wanaagu. Akhyaarteena la joogto waxaynu ka codsanaynaa like-ta, share-ta, kuwa nagu soo biirayana kadaalika. Soo dhawaada, akhyaar.
Salaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idin tahay, walaalayaalow? Imisadii bay idin tahay?
Dad noocaasa lagu leeyahay ummadda ha matalaan, oo ayaan darre ummadda haysata wallah.
Tayda kale, reer Afrika oo hadda waxaaman China markaan u tago waxaan leeyahay laba nuclear ama saddex nuclear iga kireeya ama
Wegar, maxaad leedahay?
Ku tuuraa midna Hargeysa.
Waa kaasahay ka xabshahe. Hawshaan oo kale waxaa la yidhahdaa adaa dirsatee u dulqaadaa la yidhaahdaa. Igaarka inuusan usoo yeeri doono.
Wagaray ka waasican webiyada ka waaweyn. Waa ayaan darro in kuwa noocaana dadka ay matalaan, islamarkaana ummadda ay tirsato. Sharaxaye, waxaan ku leenahay waad asiibtay, islamarkaana waxaan ku leenahay sidaad adigu aada ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro kale oo TikTok leeyahay oo raggan ka xun oo aaminsan maxaana loo diri waayey oo kale ama si lamid ah ugu dhegan, waxaan leenahay kafuqa maciishada Ilaaha bixiya. Ilaahay baad mataqaanaa xukuumadaha noocaana foosha xun oo musuqmaasuqa u saaxiiba u jilciyey, laakiin ayagana afxumada ha naga daayaan. Africa urumayso waa qaarad wanaagsan weeye, guud ahaan wanaagsan aynu qayb ka nahay. Inkastoon anu Afrikaan isku arago, nin madoobo Nabiyullaahi Nuux kasoo jeeda aan kaftamaya kasoo jeeda aan isku arko, aana dhaqamo badan iyo qaabdaro badan iyo aanan ku mataqaanaa aanan la wadaagin, iyo gaalnimada iyo cawaanimada aanan la wadaagin mataqaanaa Afrikada qaar. Waxaan leeyahay haddana waa afxumo Afrikaanka oo ujeedaa maahan Afrikadaas sanka weyn le, sanbuuqada weyn le maahan. Afrikada oo ujeeda oo nuclearka uu ku garaacayo waa Hargeysa. Inkastoo iska baashaalayo nin dhana ummad dirsatay oo magac dowladeed ku baxay, hadallada inay kasoo yeerto may laa laa sharaxayo. Mar kale waxaan kuleeyahay waa ku mahadsantahay damiirka wanaagsan iyo hadalkaaga wanaagsan. Wanaagga waa in la taageeraa. Ilaahay aana faraya inaan wanaagka ku hadalno, xumaatadana iska reebno. Wax wuxuuna ina leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa. Marka intaas baan kaga baxayaa qeybtiisaas.
Jabro, ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase.
Xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkaysa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Subxaana Allah, subxaana Allah. Koley aad soo cabsanayn intaa xataa kuma dhiira kareen oo maleyna. Inkastoo mataqaana intaa u fududahay iyakoo cabsanayn ayaa Sharma Boy, Ayuub Kaaro, waxba qari maayo, kuwo badan oo lamid ah Kashka, muxuu ahaa kii kale, Wisby, ayakoo cabsanayn bay intaa lamida dhahaan. Inkastoo aysan sujuudda iyo gaalnimada aysan ku degdegin, ayakoo cabsanayn bay dhahaan. Waana aragteen ayakoo Leyle iyo Duniye iyo isku magacaabayo. Ogaadaya meesha aan ka hadlayo. Marka maanta barnaamijaan fiirsaday Don Carlo iyo mataqaanaa Xuseen Hoosow na wuxuu iska dhigayay nin xumaatadii ka tegey, in duniyo loogu magacaabana wuu ogol yahay ya oo weli farxadii qosol oo moodaa iyo baashaal. Marka wanaagga isku si uma aragno. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadeenna iyo dhalinteenna noo soo badbaadsho. Inclusive me, anigu waxba ma dhaamo xagga xumaanta, laakiin waxba qofba qofba waxbuu dheeryahay xagga xumaanta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ninka Sharma Boy laleeyahay fasahaadkaas iyo xumaatadaas Ilaahay mataqaanaa ha ka madoweeyo. Alle agti iyo cafiska Alle iyo toobadkeenka Allena mataqaanaa waa loo siman yahay. Ducaduna waa halkeeda qaa'iba. Dhammaan aan ninka walaalkeena ee xaaladeysan aan u duceyno. Axwaasha uu ku jira axwaal fiican maahane. Ilaahay mataqaanaa qaatumada wanaagsan Allaha ku.
Dhalinyaradan China loo diray hal talaa habaan siinaya, talada iga gaadhsiiyey. Horta waa midda koowaadee, sida Soomaalidu ay u dhaliilayaan uma dhaliilayo anigu. Waxaan leeyahay war jaaniskiina waad ka faa'iidaysateen.
Yaa qalmo, dhagahaaga isma maqlaan maya, saaxiib?
Haddaydaan idinku teginna dad kale baa tegi lahaa. Anigu idinkuma dhegani. Mar hore baan cumaamadiina u tuuray. Dhalinyaro waxaa tiin waqtigooda qaadanaya.
Qalamo, mar kale haddaadan adiga ku dheganayn, talow yaa kaloo ku dhegan? Bal noo sheeg.
Jaanis la siiyey, jaaniskoodana ka faa'iidaysanaya. Idinku haddaydaan tagteenna odayaal aan sheekada waxba ka ogeyn baa meesha loo diri lahaa. Laakiin halka talada ee aan idin siinay.
Wallaahi waa runta, ayaga haddaysan tegi lahayn odayaalaha loo diri lahaa. Marka xaqa way u leeyihiin qof walba oo Soomaaliya in oo dalka uu matalo, xaq waa u leeyahay. Intaa waa kugu raacsanahay, waa inta keliya xaqa ilaa hadda aan kaa hayo.
Yaba waxay tahay dhalinyaro TikTokeraha baa tihiine, siyaasiyiin ma tihidiin. Dad siyaasiyiin aha, wasiiro dal ka tegay oo dal kale heshiis la soo galaya ma tihidiin.
Yaa maxaa tiri? Kuma maqlo. Maxaa tiri? Ku soo celi, Qalamow.
Calan la qaado iyo China is our brothers iyo heshiis baa naga dhexeeya iyo diblomaasiyadanada mid ah.
Qalamo, intaas haddaan dowladda Soomaaliyeed aysan u dirsan, maxay kale u dirtay? Markaa qorshaha loo diraba waa intaa iyo kolkii horena Maroko loogu diray arrimo noocaasa.
Xayaada dharkan adadag iska saara, meelaha xeebaha taga, meelaha dhismooyin.
Wadaray wadar kulaha dharka ad adag iska saara. Oo maxaa ula jeedaa dharka ad adag isla saara? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Yaa rag weeye jaakadahaas yaryar. Midda kale, qoraxda inay qoraxdii mataqaana Yurub tahay oo aysan mataqaanaa uun ay muuqato mooyaane ay waxtar lahayn laga yaaba. Waxay jaakadaha u sitaan, xarakaha u sitaan, dumarkiiya in la qaawiyo diideynay, raggii maa leedahay isqaawiya oo dharka adaada iska saara.
Aynu si daacada oo ayna khayaana ku jirin isula hadalno. Ha ii arkina inaan ninkan aan ataagayo ama aan hate aan wado, laakiin
Qalamo, waxaan ugu tiri anigu ninkaan dhaliili maayo, haddaatay oo dhan waa ku dhegaysanaynay, waxaan ku wadnaba waa ku sugaynay. Bal haddaadan dhaliilayn, maxaad ku haysataa oo aadan nacab aadan nacbeen?
Ninkan waxa uu tegay xarun robotka lagu sameeyo oo dalka China ku taalla.
Haye, bal soo daa warkaaga, adaaba war haye haye.
Waxaana loo keeni jiray dad Poland laga keenay. Shirkad Poland ay dadkaasi ka socdaan. Waa dad Ausbildung waxa la yidhahdaa ama xirfad ku bartay Poland, laakiin xirfad kororsi ayay noogu imaan jireen hoteelkooda.
Warheedha Qalamow, dadkan xirfad kororsi uma looma dirin, waxbarasho looma dirin, waxaa loo diray dalxiis, in dhalinta tahriibaysa mataqaanaa ay ku daydaan oo tahriibka iska daayaan. Barnaamijyo kale oo noocaas ayaa laga dan leeyahay in mataqaanaa lagu helo codad iyo mataqaanaa xukuumadda inay magac ku hesho.
Nala joogaan waxaan bari jirnay mishiinada qaarkood oo Poland la geynayo, ya mishiinada qaarkood oo Poland la geynayo qaabkay u shaqeeyaan way naga baran jireen. Xirfadaas Poland bay geyn jireen, shaqaalaha dhowrka kun ee ay ka yimaadeen bay bari jireen.
Waryaadhe, xirfad waxaa lagu bartaa 6 bilood ugu yaraan. Xataa haddii mataqaanaa ay waxyaalo oo mataqaanaa xirfado aada u yaryar oo kooban oo 3 bilood, 2 bilood hadday tahay xataa macquula, ma ogtahay, waa lagu soo baran karaa, dadna waa lasii gaarsiin karaa. Dadkan waa laba sitimaan inta ugu badan waxay baxeen. Mideeda kale, xataa hadday 6 bilood awalaanba loo jarin tikid waxaa weeye intaas wacyigelin iyo in mataqaanaa qofka hadduu mataqaanaa tahriib iska dayo, dalkiisa jeclaado, inay dowladda ay diri doonto in tahriibka mataqaanaa dowladda mataqaanaa loo marxabeeyo, in safar dibadda lagu gaari karo, in mataqaanaa qofka hadduu dibadda gaaro inuu mataqaanaa soo isdhiibin, dalkiisa jeceel oo u qabo oo soo noqon karo. Barnaamijyo noocaasa la iibinayaa, adna waxaad leedahay xirfad 2 sitimaan iyo hal sitimaan mataqaanaa wax intay soo bartaan dalka ha ku soo celiyaan. Marka Qalamow, haddaad mataqaana waxaada dhaliilaheen oo aadan ka xumeen sidii loo diray in laguu dirin, dee anigu kolley kumaan fahmin ujeedkaaga, maan fahmin.
Dad waxaan arkaa ninkan Bilaal Bishaawi ku dhegan.
AI-ga Bilal, I come from Somali.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yarkan ayaa dad badan oo dhalintan baxday ku dhegan, yaa sida Qalam oo kale iyo Garyaqaan oo kale iyo dad badan oo ku dhegan runta u sheegay. Bal waxaan leenahay Saadaqoo soo qabso, Soomaali Reaction oo soo qabso.
Adeerkiin tuubo idiin dilaacinayo aad ka dhuuqdiin. Ninkan adeerkiis ayaa tuubo u dilaaciyey. Dastuurka Soomaaliya aanan ka qornayn, dowladda Soomaaliya tan ka horreysana aysan weligeed hore u sameynin, tu ka dambeysana aysan sameynayn. Waddadan cusub oo
Haddaba ragga ku dhegan dhalintan oo Bilaal u horeeya, waxaan leeyahay iimaanka dhuuqsada, qanjaha mataqaana iimaanka hayda yimaado. Runta ayuu idiin sheegay Somali Reaction. Waxa weeye dastuurka arrinkan kuma jirto hadba meel in loo diro. Haddaad xasuusataana, waxaan rabaa inaan hadalka Somali Reaction ku kabo wasiirka laanta socdaalka Dhuxulow, Yuusuf Hebelkaa Dhuxulow, Mustafa Dhuxulow ayaa yiri: hadda waxaan diyaar u nahay in 50 qofood oo dhalinyaro ah aan dibadda u dirno, Yurub oo dhan ay soo wareegaan.
Dibna ugu soo noqdaan, ayna muujiyaan in markay Yurub tagaan inaysan mataqaanaa isdhiibin, ay soo noqdaan, oo aan tusno in qofka dalkiisa uu ku raali ku noqdo oo jeclaado. Qofka xasuusta xasuusta ayadoo mataqaanaa waxaan soo gelin doonaa dhawaana raadin doonaa wala caado si toos ah soo dhahay horena inaan uga hadlo YouTube-keeda xataa inaan ka raadshaan rabaa inaan horey kelimada mataqaanaa aan uga hadlaan u malaynayaa. Haddaba waxaan leeyahay arrinkan waa arrin mataqaanaa musuqmaasuqa in 50 qofood fiiso mataqaanaa weli caado sidaan usoo hadlaya oo dhahaya mataqaanaa nuclear dadka ha lagu dhufto ee Afrikadii ureysay noocaanu hadlaya in mataqaanaa canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu diro waa musuqmaasuq iyo naasnuujin. Somali Reaction ayaa idiin sheegay, madaxweyne ka horeeyana ma sameyn, mid ka dambeeyana ma sameyn doono. Adeerkiisa iyo ayaa mataqaanaa barnaamijka Xasan musuqmaasuq leh ayaa barnaamijkan ka dambeeye imaanka dhuuqsada.
Safaarada qaar aan la hadlaya waxaan dhahayay wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha.
Waa kaasaa, waan soo helay halka oo lahaa dhalinyarta 40 ilaa 50 qofood oo kamid a TikTokleeda, gabdhaha iyo wiilasha, in dibadda loo diro. Safaarada ayaan kala hadlay si mataqaanaa ay barnaamijyo usoo suubiyaan, dibna ugu soo noqdaan, kana kaaftoomaan in mataqaanaa Yurub tegisteeda aysan qiimo badan la yeelan, baasboorkoodana oo qiimo u yeesho, Yurub tagaan iyo mataqaanaa Aasiya hadda meesha heli karaan, barnaamijyo soo suubiyaan, soo noqdaan, haddana tagaan, soo noqdaan. Hadda Marocca la tegey, China la tegey, dabcan Maraykanka iyo Yurubna way ku xigtaa, wayna soo noqon doonaan. Marka waxa weeye ha tagaan, ma xumaan, laakiin dhalinyaro mataqaanaa nadiif ah, wacyigelin suubin kara. Haddiiba tahriibka uu ku yaraanayo, waa arrin aan soo dhaweynayno. Canshuurteenana xaq bay u leedahay dowladda hadday wanaag ay ka wado. Laakiin dadka qaar waxay dhahayaan dad ayada u jajaban oo mataqaanaa ummadana inay matalaan aan mudnayn oo af xun, sida hadda kuwii mataqaanaa Africa ureysa waxyaalo mida dhahayo kale, ama markay dalka joogaan xataa dhaqamo aan diinta shuqul ku lahayn ku dhaqmayay, inay ummadda dowladda iska hormariso iyadoo mataqaanaa dana kale kale. Arrimahaas oo dhan ba dadka qaar diidayaan. Laakiin in mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed tahriibka kula dadaasho arrinkaas arrin ayadana la wanaagsan weeye. Marka wixii wanaagsan xukuumaddeena waa ku taageeraynaa, wixii kalena waa kaa. Laakiin dhalinta Qalam iyo lamid ah iyo Gareeqaan iyo wixii lamidka ah waxaan leenahay akhyaare, meeshan musuqmaasuqa waa socdaa, laakiin dhalintan waxba ha ku dheganina, nasiibkooday noqdeen. Madaxweynahan waa sida Saadaq Somali Reaction sheegay, hortiina ma aysan dhicin, gadaashiina dhici mayso. Ya in wafdi lagu dhunto way dhici jirtay dabcan, mar walbana way dhacaysaa, kuwa kusoo xigana way samayn doonaan. Laakiin siday noqoto oo micnaha wafdiyada dadka ku baxayo fiisooyinkaas la iibsado oo musuqmaasuq dadku ay ku baxaan. Guntiga gabagabadii ayaan marayaa. Waxaan idiin sii daynayaa kelmaddan hadda aan idinka jarayo wasiirka socdaalka, hogaamiyaha laanta socdaalka oo ku dhammaystirayo, si aan hadalkeeda u xaqiijiyaan hadda u raadshay. Walaa markii hore ima diyaarsaneen, bilowga horena fiidowgan waa ka dareemi kartaa iigu maysan jirin qorshaha, waqtigana waa igu gabaabsi, waa igu yaryahay.
TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 kamid hala siiyo fiisooyin. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinaya dhalinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan ugu dambe.
Marka uu leeyahay safar, safar wuxuu ka wadaa tahriibka. Safarka wanaagsan asagaa fiisooyin u qalqaalinoyaba. Safarka wanaagsan inta dalka looga baxo dib loogu soo noqonayo, barnaamijyo wacyigelina iyo mataqaanaa dadka inay ku dhiiradaan waxbarashada iyo waxaa intay soo suubiyaan. Hadda Bilaal oo kale waxaa lagu haystaa inuu i meesha lagu suubiyo i-da oo tegey, dad baa dhahoy xujmoo keeno oo horeba oo dalka se mataqaana ummadda wax u tarto. Qalam waxaan ku leenahay nin yahow, muddo yaroo kooban oo barnaamij oo xayeysiin camal ah iyo mataqaanaa China oo saaxiibtinimadii hore iyo waxaa la wanaajinayo. Aduu dad waxaad ka hadlaysa dee 6 bilood, hal sano xirfad inay bartaan oo mashiine aad ka hadlaysa. Aydan xirfadiisa dee mataqaanaa sitimaan inta lagu soo aruursho dadkan baashaalka iyo dalxiiska u baxay buuraha fuulaya loogama fadhiye. In yare isdeji oo hadalka hadal qiimeysan oo caqli la socda la ima waan ku leeyahay.
Ma aha inaan ku necb ahay, waa aragtideeda. Wixii mataqaanaa dhiba oo aad ka filanaysa, aad ka dareemaysid hadalkeygana, waxaan ku leeyahay saaxiib, waa ka xumahay, cafan. Haddaad wanaag u aragto aad aqbashana, waxa weeye sidoo kale wanaag waxaa leeyahay, waad mahadsantahay calaa kulli xaal. Wixii qalad oo iga dhacayna shaydaan bay ka ahaatay, wixii wanaag aan sameeyana Ilaahay bay mataqaanaa waafajiyey. Akhyaarta Soomaaliyeed waxaa leeyahay like, subscribe iyo share waa xaggiina. Macsalaam.